Balse ogow, hooyo dhiikar iyo sokor qabta, xanuunka iyada haayana ilowsan, maxaa yeelay ubadkeediyaa ka xanuunsan.
Waa habeen iyo dhaarba xanuunka ay xanuunsantay hooyo i dhahayso beer wax dhalay baanahay. Kolley hadda ruux wax dhalayna wuu ogyahay wuxuu yahay. Ruuxaasaan iska ahay dee aanu Ilaahay mooyaane addoon kale wuxuu sheegana malaha. Islaamka muslimiintaan baan wax u sheeganayaa.
Hooyo waa qaylise, hooyo waa qaracante, miya qawl ku gaare halku nabar ku qalay. Hooyo waa qaylise, hooyo waa qaracante, miya qawl ku gaare halku nabar ku qalay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogta. Waa King CK idin leh, welcome back with another video. Ukaadi, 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 ukaadi. Team CK markii la hor fadhiyo, dhash dhush dhash, xoogaa waa laga fiican yahay, wax qurux badan maaha. Dhammaantiin soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa King CK oo idin leh, welcome back with another video. Waa tahay Team CK, videoga maanta aan ka hadla waa ka tashta macnaha. Horta Team CK, weli ma isweydiiseen dadka markii waraysi ay fadhiyaan ama TV ay hor fadhiyaan oo la wareysanayo, maxaa koob biyo cad loo agdhigaa? Weli ma isweydiiseen? Waxaa dhici karta qofka barnaamij live ayuu ku jiraa oo TV live ayaa markaas laga daawanayaa oo waraysi ah. Haddii biyo la agdhigi waayo qofka, waxaa dhici karta hadalka inuu ku margado. Mararka qaar hadalka waa lagu margadaa. Marka hadalka markuu ku margado, isla markii inuu hoostiisa ka qaato oo cabo, saasoo kalea loo dhigaa macnaha. Hadda ka hor aan waa u fiirsaday, waxaan dhahay kaalay, waxyaabo kale oo la hor dhigo, wasla tilib iyo caanageel iyo adduun baa loo waayaan dhahay dadkan maaragtay oo la hordhigayo biyaha cadka noo. Isla aniga le haddana isweydiiyey, waxaan eri haa, sababtoo ah TVda qaar barnaamij live ayay sii daayaan. Marka qofka waxa loogu dhigaya waxay tahay hadalkan faraha badan ay weydiinayaan, ay ku wareysanayaan wariyaasha, ayaa laga yaabaaba inuu ku margado. Sidaa awgeedaa marka kan loogu dhigaa. Marka aniga qof i wareysanaysa ma leh, aniga idinkaa is wareysanayna, livena maa kow dheh, balse sidaas awgeed waaba isoo agdhigaaba, dabeecada ii noqotay. Ugu horeynba intaan u gelin barnaamijka maanta idin wado, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Team CK. Team CK oo aan leeyahay score cusub, one week 300,000 oo views ah. Hadda waa one week, one week 300,000 oo views ah, macnaha 297,000 meel ay ka jirta male. 300,000, one week 300,000 oo views ah. Abuu, cimaamadiina lama haysan karo, cimaamadiina lama haysan karo. Waxaa la yidhi qofkan bini aadanka u mahad celinin, Ilaahayna muu mahad celiyo. Team CK, cimaamadiina garabka mid aan ku haysan kara maaha. Artiin falaq falaq, cimaamadiina garabka kuma haysan karo. One week 300,000 oo views ah. Waa dhiibay cimaamadda, cimaamadda waa dhiibay, iga qabta. Waa tahay guys, barnaamijkan maanta idin wado waxa uu yahay, run ahaantii adduunkan inta bashar ku nool, macnaha gaal, islaam, madow, caddaan, buluug, war ibni aadanka adduunkan ku nool oo dhan uu Ilaahay abuuray, qofka ugu qiimaha badan ee ugu naxariista badan waa hooyo. Adduunkan haddii aada wareegtid kama soo helaysid markii ay naxariis timaado hooyada qofka naxariis badan. Xitaa xayawaanka, xayawaanka xitaa fiiri, hooyada markii adiga ah xanuunsan tahay, waxaa laga yaabaa iyada waqtigaas isla xilligaa la taagan yahay inay xanuunsan tahay. U fiirso hooyada markii adiga aada xanuunsan tahay, adoo yar, intay kurismadaada ku jirto aada dhabta u saaran tahay, amaba aada maaragtay xitaa caqli leedahay oo maaragtay qof soo barbaaray aad tahay, kulley hooyo agteeda lagama karo, balse inta kurismadaada ay ku jirto haddii aad xanuunsatid, isla xilliga aad xanuunsatayna iyada ay kaa xanuun badan tahay oo laga yaabo in iyadana xanuun uu hayo ay jiran tahay, wallaahi xanuunka uu hayo si kastuu u weyn yahay, haddii adiga aa khandhan tahay, habeenkaasoo dhan way kula taagnaanay, habeenkaasoo dhan way kula murugoonay. Haddii aad qufac qufaciyo ee kugu aragto, waxaa laga yaabaa malaria daran haddii ay haysay inay ilowdo. Haddii gaastiri xun uu haayey ee la seexan laada, ileen baalka gaastiriga la yihahdo lalama seexda, anaa ogi. Haddii xitaa gaastiri xun uu haayey inay ilowdo ee adiga gadgadiskaaga ee gasho.
Gedgediskaaga inay gasho hadday xumad yar ama qandho yar ee kugu aragto, in habeenkaasoo dhan ay taagnaato, haddii iyada xitaa xanuun kaaga ka weyn uu hayay ee ilowdo. Dhammaanteen waa wada ognahay. Aryaar runayba ay qabatay waxay tahay. Dhammaanteen waa wada ognahay hooyo wax ka qiimo badan dunida inuu saarneen. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, haddii adiga hooyada uu Ilaahay wax u dhiibay oo Ilaahay kuguma keenay, adiga Khadiijo ah ee daawanaya iyo adiga Maxamuud ah oo ifiirsanaya, hooyooyinkiin Allah idiin daayay, haddii maanta ay dhaqan yihiin ee xoolo haystaan, ilaan xanuunka kulama tashanayo, caawu imaan karaa, beriyuu imaan karaa, maalinta ku xigtuu imaan karaa. Haddii Ilaahay kuma keenee, marka adiga hadda i daawanaya ee Maxamuud iyo Caasho ah, haddii maanta xanuun kugu yimaado, hooyadaa waxaa laga yaabaa in ay haysato hanti meel u taalla ay kugula tacaasho goobaha maaragtay caafimaadka kugula orado, lacag kasta ee noqotay kuu iibiso. Caafimaadka Ilaahay ahaaya, balse la tacaalis micnaha. Ka waran hooyada aan haysanin lacag maanta meel u taalla, $1 ba Allah ka dhigay, oo cunugeedana uu xanuunsan yahay? Xanuun noocee leedahay? Videogan isla daawan oo isku soo noqonaynaa.
Xanuunkeeda iyo dhibkeeda weeye waxaan la ooyahayo. Xaaladda aan ku sugnaana Ilaahayga weynaa waaxida unbay u saxaaban tahay. Waxyaga bini aadan loo xisaabi kara maaha. Kolley kol daris iyo wixii un dad ahoo macnaha ehela wuu naga warqabaa. Shira Xasan Maxamed baa lay dhahaa, gabadhan baa iga xanuunsan.
Waa maqlayseen guys, waana ujeedeen hooyada waxa indhaheeda ka socday ilan. Hooyadan waxa indhaheeda ka socday ilan waayo. Waxa ka oysiiyeyna wax kale maahan, tabardari aan iyada haysanin ee cunugteeda ku dhacday oo xanuun ah, balse iyada kala xanuun badan ilmaheeda xanuunsan, waayo waa hooyo awood ay ku og tahayna meel ama maanta ay gabadhan xanuunsan ay kula tacaali karto aan jirin. Sidaa awgeed ay u oynaysaa. Aan sii daawano.
Shira Xasan Maxamed baa lay dhahaa, gabadhan baa iga xanuunsan, waa 16 jir, waxba ooma hayo, xerada Ifaan ku noolahay, waxaan haysta male, nin ima hortaagna, iyadiyo gabadhan iyo wiil basaa dadka dhalay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadan indhaheeda ilinta ka muuqata waa ujeedaan. Waxay tiri xerada Ifaan ku noolahay, nin maaragtay caawinaya ma garab taagno, walaal lacag haysto caawinaya ma garab taagno. Waxa ka oysiinaya waa macnaha garab la-aan ay dareemayso. Waxa ilintaas ka keenaya ayaa waxay tahay in arrintan haysata ee ah gabadheeda xanuunsan, iyadana xanuun ay ku haysansan waxba ka qaban karin. Taasaa ka oysiinaysa hooyadan indhaheeda ilinta ka socoto. Waxa keenaya wax kale maaha, wallaahi.
Labadoodaba way joogaan, iyadu waa iga xanuunsan tahay, baahaya adag, 2 sano iga xanuunsan tahay. Habeenka ma seexdo, maalinta ma harsado, dhinac idil baa lagu dhuftay, dhinaci dhinacuu ka yaraaday. Muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanhayaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Qiyaas, qiyaas, hooyo 2 sano gabadheeda ka xanuunsan tahay, gurina ay u fadhiso, ma seexdo. Waa runteed, ma seexdee tiri. Hooyo cunugeeda ka xanuunsan yahay lagama yaabo inay seexato. War mar kasta aad tahid way kaa daba taahe. 2 sano ka waran hooyadan ilmaheeda xanuunsan, dareen noocee ay dareemaysa?
Islaamka inay la isaaciideeyo gabadha isbitaalkeeda layla qabto oo mehlna meesha aan mari, waxaan mari karay waan soo maray, waan soo rafaaday, korkeeda waan ku rafaaday, anna sokor iyo dhiig kar baan qabaa. Islaamka walaalaha ahee muslimiinta waxaan ka codsanhayaa gabadhaas inay isaaciideeyaan. 2 sanay ku xanuunsan iyay igu xanuunsan tahay, rafaad iyo dhibna haddee waan ku qabaa, anna ruux xanuunsan baanaha. Gabadha waxaan rabaa islaamka Ilaahay, ummadda Nabi Maxamed wixii
Ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Iyadiiba waxay ku leedahay waa anigaa xanuunsanba oo sokor iyo dhiig karaan qabaa. Waa dareemi kartaan xanuunkaas wuxuu yahay. Sokor iyo dhiig kar aan qabaabay ku leedahay, gabadheedina way kasii xanuunsan tahay, wax allaala waxay haysatana ma lahan ee ku caawiso.
Muslimiin inay isaaciideyso, saa in la igu saaciideeyaan rabaa. Toona ma haysto, gurigayga waa bacdan, waa waxaan artaan dhoobka aan ku jiro. Guriga walaalkay baa iskale, caruur rajooyin u haystaa, waxba ma haysto. Noloshayda waad aragtaan, salligan xun baa ii yaala. Qaabka anagu iska barakaysan yahay, laba ilmood baan dadka haystaa, aabiyo arxantoona male. Kolley nolosha anagu iska bariga dhexe, xanuunkeeda hadda igu sii daranba, wax walba xanuunkeeda weeye, xanuunka saa'idka. Waxaan la seexanayna waa xanuunkeeda. Sokortaydu ma degto, dhaar iyo habeenba way socotaa, korun bay u socotaa, waxay la socotana waa xanuunkeeda. 2 sanay saa tahay lugta.
Maxay u kici weysay sokor? Hooyoy, maxay sokorta kugu kici weysay? Cunugeedii waa wax ku ag xanuunsan, gabadheeda waa wax ku ag xanuunsan, 2 sano aysan waxba ka qaban karin. Ehel ee leedahay oo iyada awood dhaamana ma jiro. See kuu sheegtay, salligaas meesha u fidsan iyo bacdaas u xiran ay xerada ay kula nooshahay.
Way ka dhuubatay ooma dhowo, lugta baa ebera, sinta baa iga baxday. Meelaan isbitaal ku geeya mahay, iyaduna waata soo rogmatay. Waxaa saa soo rogayna waa un xanuun. Isbitaalka aan tagnay, cunno ma cunto, caano looma gado, wax cunay cunto ma laha, wax irsaq ma haysato, waxay haysata male. Ilaahay xaggiin baan ka degannahay, dad qaxooti baan ahayn, xerada Ifaan ku nool lahay. Haddii dad iska barakaysan baa marka hore waan ahayn, haddana xanuunkaasaa dheeri noqday. Isbitaalka u dambeeyey aan geeyeen wuxuu yihi waxba lagama qaban kara gabadhan, haddii wax laga qabtana kharash fara badan oon maskax loo hay, waxba lagama qaban kara gabadhan, haddii wax laga qabtana kharash fara badan oon maskax loo haynin. 5 milyan oo lacaga waxaan ka kuba kharash garaynayo uu yidhi. Isbitaalka aan geeye, barada ku jirtana waa kan, waa meeshan jajabana eberka. Cunto ma cunto, waxaan ku siin lahaana maba hayaba. Haddaaba cunto cuni lahaydna waxaan siin lahaa ma hayo. Iyadana wax ma cunto, waxay qaadata male, jal ma qaadato, waxaan ku siin lahaana maba hayaba. Anaaba xanuunsan, aniga baaba lafahaygii yay dan idhigatay. Qof sokor iyo dhiikar qabtaanahay, mana degaan. Waxay la degi laayihiinna waa habeen iyo dhaarba xanuunka ay xanuunsantay. Hooyo i dhahayso, beer wax dhalay baanahay. Kolley hadda ruux wax dhalayna wuu ogyahay wuxuu yahay. Ruuxaasaan iska ahay dee aanu Ilaahay mooyaane addoon kale wuxuu sheegana malaha. Islaamka muslimiintaan baan wax u sheeganayaa.
Hooyo waa qaylise, hooyo waa qaracante, miya qawl ku gaare halku nabar ku qalay? Hooyo waa qaylise, hooyo waa qaracante, miya qawl ku gaare halku nabar ku qalay?
Team CK, horaa Soomaali waxay u tiri: "Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro." Dabcan sidaa ujeedeen, hooyadan waxa calaacal iyo ohin ka baxayay run ahaantii aniga qalbigan ka dareemay. Ogowna, noloshan haddii maanta adiga ay ku ag taallo kubadda, ay noloshaadu wax kasta isku kaa saaran yihiin, beri waxaa laga yaabaa in noloshan maanta isku kaa saaran ay absolutelyba down noqoto, ood banaan cidlaa timaado, akoonkaagana $1 aysan ku jirin, tanna ay ku qabsan karto. Hooyo waa hooyo. Marka waxaan idinka codsanayaa, hooyadan waxa ay tiri cisbitaalka aan geeyo gabadhayda waa wuxuu ka kacayaa 5 ilaa 6 milyan. Dabcan aniga waxaa u malaynayaa inay joogto Kenya. Kenyana lacagtaas inay dabcan ay ka wado 5 milyan, 6 milyan. Waxaan u malaynaya inay ka wado lacagta Kenya 5 milyan, 6 milyan oo dollar. Dabcan kama wado, waa lacagta Kenya waxay ka hadlaysa ay leedahay 5 milyan ilaa 6 milyan. Guys, waa bixin karnaa, waan bixin karnaa. Meeqa ganacsataa Kenya joogto? Ganacsatada Soomaalida imisa ayaa Kenya ku nool oo ganacsato ah Soomaali? Meeqa ayaa Kenya ku nool oo Ilaahay wax u dhiibay? Habeenkii markaa baxaysaan goobaha biitsada iyo jibiska lagu gado, meeqaa laga yaabaa inaad uga soo tagtaan? Habeenkii markaad ice creamka doonanaysaan, aada baashaal aadaysaan, meeqaa laga yaabaa inaad miiska uga soo tagtaan maqaayadaha ama hudheelada? Waxaa laga yaabaa 10, $15, $20 inaad uga soo tagtaan. Hooyadan videoga waan soo dhigayaa. Sidaad aragtaan videoga waxaa ku qoran magaceeda iyo meesha laga helayo lambarkeeda. Kenya ayay kula joogtaa. Please and please, hooyadan waxaa ku caawi karta ku caawi. Hooyadan dhibaataysan ee iyada xanuunsan, hooyadan iyada xanuunsan aada arkayso, sokor iyo dhiikar bay qabtaa. Xaashaa lilaahi, qof hadduu sokor qabo, dhiikar qabo, murugta iyo waxaan ku idhi xanaaqa intaba waa laga ilaaliyaa. Balse ogow, hooyo dhiikar iyo sokor qabta, xanuunka iyada haayana ilowsan, maxaa yeelay ubadkeediyaa ka xanuunsan. Videogan bilowgiisa waataa idinku sheegay, waxaan ku idhi hooyo si kastay u xanuunsan tahay, haddii ubadkeeda uu xanuunsan yahay, xanuunkeeda si kasta uu qiimo la eg yahay iyo si kasta uu halis u yahay, way iloobaysaa. Ubadkeeda ayaa kala xanuun badan qandho yar oo hayso awgeed. Hooyadan aan u istaagno. Hooyadan qof kasta inta tabartiisa ah uu ka geysan karo, please and please ha ka geysto. Waxaan idinkula hadlayaa saaxiibkiin aad ku xiran tihiin ahaan iyo anigoo idin jecel oo maalin kasta hortiina soo fariista ayaa waxaan idin leeyahay, team CK, please and please, hooyadan aan caawino. Lambarkeeda meeshan buu ku qoran yahay, waxayna joogtaa Ifo. Please, inta Kenya joogta iyo inta ka maqanba dalka, meel kastaad adduunka ka joogtaan, haddiiba videogan aad daawan doontid, waxaan kaa codsanayaa In hooyadaa lambarkeeda aa qoratid, hooyada masaakiinta in lambarkeeda aa qoratid, waxaad ku caawin kartidna aad ku caawisid. Ilaahayow $2 ba ha noqotee. Team CK aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa mar kasta dadka idinla share gareeya, aan iraahdo walaalnimo, Soomaalinimo aan u caawino. Sidaad u caawisaan ood qofka ula xiriirtaan, garabna aad ka geysataan waxaad ku caawin kartaan. Gabadhii horaan xasuustaa oo Ramadaanta idinla wadaagi jiray sidaad taleefonadeeda maaragtay aada ula xiriirteen, aadna u caawiseen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa haddii hooyadan aad wacdid, $1 ba Allah ka dhigay, aad ku caawisid, in aad wax wanaagsan samaysay. Run ahaantii ciil waxaad dareemaysaa markii xanuun uu ku haayo, xanuunkaas ku hayana aad waxba ka qaban karin. Bal ka waran hooyadan 2 sano oo dhan ayay habeen kasta waxay ku seexanaysay taaha gabadheeda ee dhegaheeda ku maqlaysay, waxbana aysan ka qaban karin. Please and please, $1 aad hooyadaa ku caawisid masaakiinta ah, waxa weyn ee u qabanaysaa ayna u taraysaa. Waana idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo mar kasta dadka idiin soo bandhigo aada u caawisaan. Keliya maaha inaan wada qosanno. Waxaa inoo ballana videogan videoga xiga, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Meel kasta adduunka ka joogtaan.
Hooyo waa qaybisay.